Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa idin salaamay. Caawa ducada idin hay waa ducadii dembi dhaafka weeyaan. Soo marka ducaa forgiveness waaye, insha Allah. Marka insha Allah saanay ku bilaabanaysaa. Bismillaah. Allaahuma اغfir lii danbii kullahu, diqahu wajilahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Allaahuma اغفر لي ذنبي، اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي، اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي، اللهم اغفر لي ذنبي، اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. Intaas ma iloobaysaa? Waa wax yar oo basiida. Marka insha Allah waxaa idiin rajeynayaa Ramadaan mubaarak. Commentiyadiina waa akhriyaa. Maalin dhaweedna gabar baa comment iisoo qortay oo tiri, maxaa la dhahaye, talo maxay iisoo qortay, adiga waa dhimanaysaa mitirmaaqa, maxaa halkan ku keenay adiga? Af Soomaaligeeda waxay usoo qortay waxa dhan wada shaqalgaabay ka dhigtay. So commentigeeda double check aan ku sameynayaa. So yeah, so marka waxaan dhihi lahaa, fadlan af Soomaaliga kala baro, xuruufaha shaqal dheerka iyo shaqal gaabka ah kulli shaqal gaab ha ka wada dhigin, ma fahamta maamo? Marka taas waa intaas. Marka ducadaas gaaban ka faa'iideysta iyo Ramadaanka insha Allahu tacaala. Waa bishii maqfirada, waa bishii raxmadda, shahrul maqfira waraxma la yiraahdaa insha Allah. Waxba kuma dhahay, subscribe ii saar, like ii saar, adiga iyo garaashadaada iyo channelkayga meeshaa gaarsiisid. Sometimes waan iloobaaba inaa iraahdo please subscribe ii saara, ma fahanteen? Sometimes inaan idin dhihinaaba dhici karto. Marka haddii taas ay dhacdo, maxaa idinka rabaa? Inaa adiga isgaratid. Wax garad maxaa la yiri, wax looma sheego. Reer Xamarka maxay dhahayn? Weel baksana wax lagu shubto. Nacam, weel duleelo waxba laguma shubto. Haddaa baaquli duleelo tira biyan ku qaada ka war, amba baasamiir tira biyan ku qaadanaya. So marka ducooyinkaas idin soo gudbiyaa. Marka baasamiir ha naqanin eh. So marka duco iyo khayr baa idinku shubaaye, subscribe-ka igu soo shuba insha Allah. Hadda maasha Allah waxaa marayaa 1340 subscribe baa haystaa. Weli 2000 maana gaarin. Wadadii 2000 aan ku socdaa iyo 3000 iyo 4000 ilaa iyo 10,000 ilaa 100,000 insha Allah i gaarsiiya. Idinka xaggiina waa taas, waa shaqadiinii. Nin shaqadiisa loo sheegayna ma jirto. Ana shaqadeydina waxaa weeyaan inaan ducooyinka iyo khayrka idinla wadaago insha Allahu tacaala. Wadankeenina Allah noo hagaajiyo. Wadanka waa hagaagsan yahay, dadkiisa Allah hagaajiyo, ma fahanteen? Waxaan arkay maalin dhaweyd nin Kenyaan ah yaa oo qara ka beertay kana dhoofsanaya. Dhalinyaradiina meediyahay ku mashquulsan yahay qabyaaladii Farmaajo maxaa keenay Muqdisho iyo balaayaa lagu mashquulaya. War adigu Farmaajoha ku mashquulin, bilaa caleyk. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, dalka cida kama xigta, ma fahantay? Soomaaliya lama kala xiga, gudaha wadanka Soomaaliya lama kala lahan, gudaha wadanka Soomaaliya lama kala lahan. Saan aaminsanahay ani fikirkeyga, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay dhulka Soomaaliya meeshuu doono inuu ka degi karo, meeshuu doono. Nina yaa lagu riixin gobollo. Gobol kasta ani haddaa Soomaali aan dhalad aan ahay original ah, gobolada Soomaaliya meel kastaan ka degi karaa. Baydhabaan degi karaa, Xamaraan degi karaa, Jowharaan degi karaa, Muqdisho kooniheeda meeshaan rabaan degi karaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Raas Casar ilaa Raas Kambooni meeshaan doonaan ka degi karaa, Hargeysaan degi karaa, Booramaan degi karaa. Cid iga xigta malahan, cid iga takooreysana malahan. Soomaalida i deeqda, Soomaalinimadana ku qanacsanahay. Marka adiga wadankan uma dhalan, gobolkan uma dhalan, gobolkaana u dhalatay, waxaas waa jaahili. Dalkaaga khayraadkiisa ku mashquul. Madaxweyne Farmaajo waa nin wadani ah. Fadlan khayraadka kaa dayacan arag. Hadda waxaan kaloo dan meediyaha ka arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo niman Hindiya xirxiratay, badeena Soomaaliya dhexdeeda ka qafaalatay oo loo xirxiray. Aawo ciidanka ilaalinayay? Farmaajoad ku mashquuleysaa, bilaa caleyk, taxas iska dhaafa. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda hayan waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka waxaa waaye tilkal ayaam waaye.
Shala Farmaajo ahay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ahay, birina widhano waxa hayn doona. Marka mar walba wadanka waxaa laga rabaa shacabka inay ku duceystaan hoggaan wanaagsan, ayna kala bartaan hoggaanka fiican iyo hoggaanka xun. Marka insha Allahu tacaala qabyaaladii, kala qaybintii, kala fogeynta ummadda iska daaya. Ummadda Soomaaliyeed qabiil kasta wuu isdhalay, Hawii Daarooda isdhalay, Daarooda Isaaqa isdhalay, Jileeci Jareer baa isdhalay. Cid cid kale ka soontay ma jirto, fahanteen? Taas waa wacyigelinteeda oo ducadeeda aan kusoo dhex daray. Insha Allah khayra idiin rajeyna, igana raali ahaada. Ducada haddaa ilowdaan, fadlan mar kale idinkugu celinayaa. Ducada waxaa ihi: Allaahuma kfir lii dambii kulluhu, diqahu wajilahu, diqahu wajilahu, wa awalahu wa aakhirahu, wacalaaniyat wa sirahu. Ma fahanteen? Allaahuma kfir lii dambii kulluhu, diqahu wajilahu, wa awalahu wa aakhirahu, wacalaaniyatuhu wa sirahu. Allaahuma kfir lii dambii kulluhu, diqahu wajilahu, wa awalahu wa aakhirahu, wacalaaniyatuhu wa sirahu. Maxaan ku dhahay? Allaahuma kfir lii dambii kulluhu, diqahu wajilahu, wa awalahu wa aakhirahu, wacalaaniyatuhu wa sirahu, wacalaaniyatuhu wa sirahu. Marka bilaa caleyk, Soomaali Maxamed, khayrka ku dadaala. Anagana waxaa inoo dana khayrka iyo wanaagga, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaa idinla wadaagayay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala next ducaa iyo duco wanaagsan. Khayrkaas iyo abshirtaas idinla wadaagay. Maxaa kaloo rabay inaan idin dhaho? Ha, gabadhaasna oo yarta ah commentigeeda, insha Allahu tacaala, maxaa ku keenay aan ka xasuustaa iyo waa dhimanaysaa meekooda. Ma og dhimashada iyada ima hayso. Geerida Ilaah baa gacantiisa ku jirtaa, geerideeda rasaaqadiisana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Marka next time haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idinkaga sheekeyn doonaa shaqadii aan kasoo tegay iyo laba naagoo cadaan ah wixiina kala qabsaday. Insha Allah ila socdo, waxayna ku xirantahay sidaa subscribe-ka ii saartid. Labadaas naagood anigaa idinkaga sheekey doono. Waa laba naagoo cadaan ah oo ii dhoola cadeyn jireen. Weligaa gaal kuu dhoola cadeeya ha aaminin, ma fahantaas? Dhihin uu kuu faraxsan yahay, xumaan kuma qaba has dhihin. Wuxuu jaanis kugu gaadaya maalinka usoo baahatid. Labadaas naag cadaanka waxay ku gaadayeen inaan albaabkooda imaado xafiiska oo aan weydiisto shaqadeeda inaan kusoo laaban karo iyo waxaan kala kulmay. Insha Allah next video Allah i waafajiyo, insha Allahu tacaala. Iska mashquul badanahay, Ramadaan waa lagu jiraa, insha Allah. Marka labadaas naagood cadaanka ah wixina kala maray, insha Allah videoga dambe idinkaga sheekeyn doonaa iyo siday ila dhaqmeen iyo waxay i bareen, ma fahante? Kolley fanaanadii maxay tiri? Ilmada waana weeyaano, kaftankana inoo furan. Kolley aniga aqal celin bay ii sameeyeen, ma fahanteen? Cashir ayaan ka barta labadaas naag cadaanka ah. Marka insha Allahu tacaala albaabkooda dambana ma istaagi doono. Waxaan xaq u lahaa ayaan ka waayay, ma fahanteen? Marka insha Allah idinkagama hordhacayo. Waxaan xaq u lahaa oo dhan oo qofka employeega Mareykanka wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo ee ahayd oo loogu shaqeeyo ayay ku xadgudbeen naagaas cadaanka ah. Insha Allah next video la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaan isku ognahay ducadii ahayd: Allaahuma kfir lii dambii kulluhu, diqahu wajilahu, wa awalahu wa aakhirahu, wacalaaniyatuhu wa sirahu. Allaahuma kfir lii dambii kulluhu, diqahu wajilahu, wa awalahu wa aakhirahu, وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. Marka إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I love you all. Bye bye bye. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.